Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamij socon soo qaadan doonaa. Waxaa lala yaaban yahay why FA Ingiriiska u ganaaxi laayihiin xidiga Enzo Fernandez, balse ay u ganaaxi rabaan ama qiil u raadinayaan xidiga Bentancur. Xitaa waxaa leeyahay Enzo waxaa lagu hayaa, iska dhaaf cunsurnimo, xitaa waxaa lagu hayaa kiis ah dadka isku jinsiga ah. Waa soo qaadana barnaamijkeena. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena Bukayo Saka ayaana xidiga wareey ka fala celiyo heshiiska cusub ee Arsenal ay siisay macallimiin Arteta. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena macalinka Liverpool wuxuu ku leeyahay waxaan haystaa hal xidig oo muhiima siday Liverpool muhiim ugu yihiin Maxamed Saalax, Luis Diaz iyo Van Dijk. Waa soo qaadanaa. Xaalatoole jamaahiirta iyo kooxda waxay dhaheen Ronaldo waxaa tahay kii ugu fiicnaa kubadda cagta. Saaxiib YouTube-ka noo subscribe, like iyo share saara. Horta intaan guda gelin, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyaa rabaa video shalay aan soo duubayay saameynta ugu yeeshay. Waxaa jiro markay timaado la yaab, waxyaabo dadka soo maraayo oo la yaaba badanaa waxay u badan yihiin wax negative, maxaa yeelay waxay ka soo naxeen, waxay la soo yaabeen, waxay qof ku arkeen. Laakiin ani halkaa timaado waxaa leeyahay laba la yaab oo markay imaado footballka ah. Horta mar waxay ahayd markii Arsenal uu ka tegayay Fabregas oo Barca ku laabanayay. Waxay ii ahayd habeen aan la yaabo kubadda cagta oo aan idhaahdo tanoo kaleeto ma ahan wax macquul ah oo xitaa dhici karo oo aan dhicin. Wax xasuusta habeenkaas bir Rabadaan ay ahayd oo Dhigliya joogay, xitaa waxaa ku sugnaa degmada ku sugnaa, maxaa yeelay waxaa la qaban jiray oo ilaa la qabtaa tartanka bisha Rabadaan oo loo qabto sida degmooyinka, walow kadib la bayaayey, la weyneeyey oo laga dhigay gobollada iyo tuulooyinka, laakiin awal wuxuu ahaan jiray mid ku kooban oo keliya degmooyinka Xamar. Marka waxaa ku sugnaa xitaa degmada ku sugnaa oo habeenkaas waxaa ciyaaraysa degmada Wardhiigley ciyaaraysa iyo degmada kale ciyaarayeen. Waxay ii ahayd wixii la yaab iigu horreeyay aan ku arko kubadda cagta, oo waxay ii noqotay wax aan filan waayey in la yidhaahdo waxaa baxaya Fabregas oo Barcelona aadayo. Kadib Edig waa qeexay inuu Isbaanishka jecel yahay, inuu xukun boos line up ka rabo, inay qadid haysay wuu sheegay, laakiin ani ahaan waxay ii ahayd wixii iigu la yaabo kubadda cagta ka arko. Waxaa ii labaysay habeenkii Messi baxayay. Habeen waxay ahayd igala sii xanuun badan habeenkii Barcelona oo habeenkii Arsenal ka baxay Fabregas Barca ku biiray. Still saa u taageera Arsenal ayaa taageero u ahaa Barcelona, haddana ma jeclaysan inuu Fabregas oo ku biiro Barcelona ku biiro. Haddana labada koox waxay ii ahaayeen laba koox aan taageero, laakiin habeenkii Messi way ka duwneed. Xitaa markaa seexanayay, isdiyaariyey, sariirteed aa tagay oo aa sii seexanayo ayaa xitaa hadla xataa oo aa dhahayo Messiyo waa awd inaa ka laabato tan maa ka laabatid wax kalaba haa, laakiin xabaddan ka laabo oo ha ka tegi Barcelona oo sii joog. Xitaa waxaa ku hadaaq hadal ahaa, ma jira miyaa hal qof oo ka dhadhacsiiyey Messi inuu joogo Barcelona? Laakiin waxay ahayd micnaha waxay ahayd la bayaaniyey oo markaa wakaa dhahaayo waxay ahayd wax caadi oo fashal laga dhigay. Barcelona dhahday annaga iyo Messi waa kala dhamaanay, keliya waxaa la sugaayey in shir la qabto, la macsalaameeyo. Laakiin habeen waxay ahayd igala sii xanuun badan habeenka Fabregas. Still waa love football. Shalay marka video shalay asado marka waxay ahayd video kale oo la yaab ii leh oo ilaa had xitaa wallahi saa xitaa marka meesha soo duuba xitaa uu xoogaa laga saameyn ugu leh. Horta inaa bax qorsheeg maheen, gurigaa joogay, still ka soo kacay, waxaa dhahay iska qadeey, qamsi qamsi iska sameyso, casri iska sameyso, kafeegaaga cab, video galabta ku tuur, jabadka nidaam. Waxaa ku baxay lama filaan, maba xumaba aabaxo, laakiin meesha aad tagay waxay ahayd meel buuq badan. Xitaa haddii ahaan lahayeen meel Soomaali joogta lahaa, niman yahow xoogaa xitaa ii codeeya, 10 daqiiqa siiya video aduuto, laakiin waxay ahaayeen meel ayna joogin qof Soomaaliya, haddana waxaa joogeen dad wada ajaanib ahaayeen. Still marka waxaan huri waayey in saaxiibada igu xiran video iga waayaan, maadaama ay ahayd warar la sugaya sida warkii Arteta, kii Guardiola, kii Slot iyo kii Ten Hag. Marka waxaa sameeyey inaan intaa istaagay, waxaan saaranahay dabaq sagaal biyaana ah, intaa istaagay qolkii aa ku jira meel hol camal ahaa, intaa istaagay aad daaqadda madaxa ka dhiibtay, daaqadda madaxa ka dhiibtay. Still saa u duubis, haddii xitaa qof imaan lahaa oo xitaa ila ciyaar lahaa, jagsi lahaa, xitaa waa dhici lahaa.
Markii videoga aad duuba aad soo dhigay ayaa waxaa isweydiiyey, inta daaqadda fiiriya waxaa isweydiiyey, haddii daaqad qof ku imaan lahaa uu jag ku siin lahaa ka waran? Laakiin wax walba waxaa igala weynaa saaxiibada igu xiran. Maxaa yeelay inaa haysato shan qof oo close friends ah waxay kaaga fiican tahay 100 qofood aad taqaan oo keliya. Inaad hebel waa aqaanaa, heblaay waa aqaanaa, waxaa kaaga fiican shan qofood oo kugu xiran oo adi micnaha ku arkayaan inaad tahay saaxiib fiican. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa idiin hurayaa still haddii maanta aa haysato milyan ama 100 aa haysato ama 50 aa haysato ama xitaa 10 aa haysato xataa, waa inay micnaha ay qiimo kuu leeyihiin mar walba xataa kugu xiran. Marka waxaad leeyahay saaxiibayaal, waxay ahayd layaabkii shalay aan la yaabay video ku soo duubay. Horta maanta waxaa la ciyaarayaa kulan Premier League ah. Sida waxaa la ciyaarayaa sida kulanka Southampton iyo Manchester, Brighton iyo Ipswich Town, Crystal Palace iyo Leicester, Fulham iyo West Ham, Liverpool iyo Nottingham Forest, Man City iyo Brentford. Ha iloobin inay Brentford tahay kooxda ka badisay Man City ku dambeysay. Aston Villa iyo Everton iyo kulanka caawa Bournemouth iyo Chelsea. Horta waxaa jirta marka sheeko ahayd dalka aad u galno xidiga Chelsea inso waxaa leeyahay waaye FA Ingiriiska leeyahay u ganaxay xidiga ganax leeyihiin, oo waxaa leeyahay xidigan oo ku kacay fal cunsurnimo ah, haddana waxaa leeyahay lagu eedeynayo inuu waxaa leeyahay ku kacay haddana dadka isku jinsiga. Ma fahmaysaa? Gabar iyo gabar, wiil iyo wiil. Horta warkan ma shacbaxsano dadka hadla waayo. Xidigan dadkan miyuu dhaleeceeyey, miyuu taageeray, miyuu xumeeyey, wax muu ka sheegay? Still waxaa leeyahay ma caddo. Laakiin markay timaado inuu xidigo cunsuriyeeyey, wax cad ahayd. Maxaa yeelay waxaan ogeen xidigihii waatuu hees kusoo qaaday, waxay u dhasheen, waxay ka yimaadeen Congo, Africa ka yimaadeen sida Nigeria, waxay dhalasho farsi qaateen. Taas marka waxaa leeyahay FA Ingiriiska ee u ganaaxi lahaa xidigaas oo wax cunsuriyeeyey kuna kacay falka isku jinsiga ah. Horta isku jinsigan baab gooni waaye, oo taas waxay ahayd wax shaac baxsan awgeed. Laakiin tan waxaa leeyahay ma wax qarsoonaaya had soo saarin loo yahay, ma wax aan shaac baxsan banaanka keeneen inay dhahaan xidigaa maxaa loo ganaxay. Halka waxaa leeyahay ay ganax ku raadinayaan xidiga lagu magacaabo Rodrigo Bentancur, oo waxaa leeyahay cunsuriyeeyey saaxiibkiisa Tottenham ayaa kabtan ku ah Son iyo xulkiisaba, markuu dhahay waa dad isku wada eg dhanka indhaha. Waxaa leeyahay marka waxay ku raadiyeen Bentancur ee ku waxay leeyihiin qiila ku raadinayaan ay ku ganaaxaan inuu dhahay waa isku in eg yihiin markay timaado koonfurta Kuuriya ee Aasiya. Halka waxaa leeyahay ay ganaaxi waayeen xidiga ku kacaa leeyahay falka cunsurnimo isku jinsiga. Waa arki doonaa isku jinsigan ma soo laaban doonaa, ma la shaaci doonaa, kula arki doonaa. Dhinaca kaleeto Ronaldo horta waxaa leeyahay xalay Ronaldo waxaa leeyahay jamaahiirta waxaa leeyahay Al Nassr waxay u sameeyeen soo bandhig weyn, soo bandhig weyn u sameeyeen, bora loo keenay 900 gool lagu qoray. Waxay dhaheen waa kii ugu fiicnaa kubadda cagta lasoo aasaasay, waa kii waxay leeyihiin waa god. Haddana xitaa kooxda Nasr waxay siiyeen fariin ku qor tahay 900 oo gool goolka kubadda cagta. Laakiin marka waxaa beeninayo Di Maria. Waxaa leeyahay waxaa kusoo bagan leeyahay hadalkii Di Maria iyo hadal iyo soo dhaweyntii Ronaldo u sameeyeen Al Nassr. Waa tuula Di Maria dhahay markii la dhahay, waxaa la dhahay waxaa tahay xilliga la soo ciyaaray sida Ronaldo iyo Messi keeba fiican. Wuxuuna markuu cad dhahay, wuxuu dhahay waxaa kala, wuxuu dhahay waxaa fiican dhahay hadda mid kastareeyo. Tusaale waxaa ku filan dhahay inuu Messi haysto dhahay sida Ballon d'Or, halkan uu haysto dhahay afar Ballon d'Or. Waxaa sii kala saaru dhahay inuu Messi haysto dhahay Mondial kan uu haysan. Laakiin wuxuu dhahay Ronaldo waa machine goal, wuxuuna mid danin waa xiddig kooxeed. Laakiin Messi wuxuu markii timaado dhahay wuu ka leeba sareeyaa Ronaldo, oo wuxuu dhahay waa goolka kubadda cagta. Xitaa ha iloobin inuu Di Maria hata u dhahay inoo sameeya Ballon d'Or ka baxsan Ronaldo iyo Messi. Maxaa yeelay wuxuu dhahay iyagu waxay yihiin kuwa isku haysta markasta Ballon d'Or u dhahay, ayaga mid siiya, anaga midna siiya. Haata wuxuu ku leeyahay debate-kii u dhexeey labada nin wuu soo dhammaaday, oo wuxuu leeyahay haatan Ronaldo hadduu si kasta u boodo ma gaarayo Messi. Wuxuu leeyahay still uu ka Ballon d'Or badan yahay. Still wuxuu leeyahay markay timaado World Cup buu haysaa u dhahay, laakiin Ronaldo laacib banaa. Wuxuu leeyahay marka ninna wuxuu leeyahay waa nin kooxeed, ninna wuxuu leeyahay waa nin kaamil ah. Oo wuxuu leeyahay Ronaldo waa nin kooxeed, Messi wuxuu leeyahay waa dhinaca kaleeto. Kulanka biri horta kulankan waa kala baxa biritoole. Haatan waxaa leeyahay Al Shareer Xidigii hore Newcastle ee xulka Ingiriiska wuxuu taagan yahay kulankan ma yeelanayo leeyahay wax ahmid aad u weyn ma lahaanayuu leeyahay hal laga sugayo ahaa in kulanka uu yeesho xamaasad aad u weyn. Wuxuu leeyahay waxaa ka baqan Arsenal leeyahay laba xidig oo muhiima markay timaaduu leeyahay Declan Rice iyo Martin Odegaard. Waa mid wuxuu leeyahay kubad burburiye ah, soo qaado kubadda, dhiibo, baasuu dhahay, raacasho sameeyo. Iyo mid wuxuu leeyahay eeba ku shaqna Arsenal leeyahay markii la sameynayo inay weerar qaato, gool dhigo, beenna maahan. Haata waxaa leeyahay in Arsenal waxaa leeyahay goolasha ay dhashaa leeyahay ama ay goolal keento, waxaa leeyahay waa gool u ka shaqeeya leeyahay Martin Odegaard, ama qaybta hore ka shaqeeya leeyahay ama qaybta hore ka shaqeeya leeyahay. Waa halka xigta waxaa leeyahay ugu badan leeyahay inuu sameeyo fursad abuur gool oo lagu dhalan karo. Haatan marka Arsenal wuxuu leeyahay waxaa dhumuu leeyahay kulankan wixii lagu buunbuuninayay iyo buunbuuniskiisii ayaa naqsuu leeyahay, maadaama wuxuu leeyahay marka hadduu leeyahay labada xidig ee Arsenal ka maqan yihiin lahay inay u hayaan kuwo muhiima. Horta kulankan biri waa lasoo afjarayaa, Arsenal maa la garaaci doonaa, Tottenham maa la garaaci doonaa, barac ma doonaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay kulankan wuxuu ku dhamaanaya babarac ah, wuxuu leeyahay 0-0 ama gool iyo gool. Dhinaca kaleeto isla Arsenal, Bukayo Saka waxaa la shaaciyey markuu maqlay Arteta ayaa laga seexay, waa la xidid, waxaa lagu dhawacdiyey waalidin. Waxaa leeyahay marka maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay inaa haysto macallin noocan oo kaleeto ah. Wuxuu leeyahay ahmiyadda wuxuu ku leeyahay waxaa yaqaana xidiga asaga uu macallin ku yahay dhahay ama xidiga maamulo. Wuxuu sheegay Bukayo Saka waxaan aad u farxu dhahay markaan maqlay wuxuu saxiixay cusub Arteta saxiixu dhahay oo asan sii joogaayo ilaa iyo wuxuu dhahay 2 sano ku daro dhahay. Haatan Bukayo waxaa leeyahay waxa uu noqday xidig uura leeyahay oo muujiyey farxad ah inuu macalinka sii joogo Arsenal. Horta been maahan, maxaa yeele waxaa jirtay waxaa leeyahay aas-aaska naadigan markuu aasaali Arteta leeyahay halka xidiguu haystay ama uu aaminay Bukayo ahaa. Xitaa waxaan ogeyn inuu siisiibay xidigii ka weynaa oo arkayay inay Bukayo ka weyn yihiin markay timaado Lacazette, Aubameyang, Ozil iyo xidigo badan. Marka waxaa leeyahay markay timaado dib ahanashadii ama aas-aaskii Arsenal, waxaa leeyahay waxaa loo aaneeyaa ama ka wasaqeeya leeyahay Bukayo Saka iyo Arteta. Marka wuxuu taagan yahay waxaa fahmi karo qofka ahmiyadda u leeyahay macallin noocan oo kaleeta ah. Haatan waxaa yeele wuxuu taagan yahay markay timaado ani ahaan leeyahay waa macalinka ugu fiican dunida. Beenna maahan, Arteta xilligan macallin waaweyn ka waaye. Xitaa waxaa ogay inuu yahay xitaa macalinka labaad ee ugu fiican adduunka, inuu yahay macalinka ugu kubadda maanta Premier League markay timaado. Haatan wuxuu leeyahay Bukayo Saka waxaa dareemi karo ama fahmi karo qofka haysto macallin noocan kaleeta. Wuxuu dhaha maanta wuxuu ibaru dhahay waxaan ahay Bukayaha maanta ani wuxuu iga dhigu dhahay in kalsooni la isiiyo dhahay in maanta wuxuu dhaa lii dhahayo Bukayo waxaa tahay xidig macquul ah oo banaanka yaalo, ani ma keenin dhahay, asaa keenay. Dhinaca kaleeto macalinka Liverpool horta wuxuuna baray nin aan hore u naqaanay laakiin kooxdan ka ah keedka ahaa. Horta xidigan waxaa la imaaday Jurgen Klopp ilkacaag, waa Ryan Gravenberch. Ma ogtahay markuu la imaanay Klopp inuu keed isaga haayay FA-ga la safaa, waxaa la safaayey League Cup la safaayey, Premier aqsa la keenayay. Laakiin Citikan waa xidig muhiim ah markay timaado Liverpool, siday muhiim u yihiin sidii xidiga Maxamed Saalax, Luis Diaz iyo Van Dijk. Haatan wuxuu ku leeyahay waxaan haystaa xidig muhiim markay timaado leeyahay Liverpool, waa Ryan Gravenberch. Xitaa kulanka aawa Jarmalka iyo Holland kubad la baasay adaa yaabayo goolka uu dhalaya cunug madow dhalaya kubad la baasay waa ligii ahayd. Marka xitaa waxaa lu leeyahay markay timaado waxaa leeyahay hata waxaa leeyahay wuxuu yahay xidig sameeyey wax aysan sameyn xidiga Liverpool: tackle fiican, baas dhammaystiran, boosaa dhammaystiran, buun la baasaayo. Waxaa leeyahay kaba fiicanba gebi ahaan xidiga Liverpool. Marka waxaa leeyahay wuxuuna baray haatan markay timaado Gravenberch inuu xidig muhiima markay timaado kooxda Liverpool. Horta xidigaa muhiim u ahaaba Jarmalka ku ogeen ayuu ka ahaa, laakiin haatan waxaa leeyahay wuxuu ka dhigaya xidiga, wuxuu caddeeyey macalinkan inuu xidiga ayaa muhiim yahay. Asna waxaa leeyahay wuxuu muujiyey kalsoon la siiyey. Haatan wuxuu ku leeyahay Slot waxaan haystaa xidig muhiima markay timaado sidii xidigaha Maxamed Saalax, Luis Diaz iyo Van Dijk. Ugu horeeyey Alsafaba kuli kuwa la safay, kii labaad, kii saddexaad. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay wuxuu isku caddeeyey keliya tababarka uu siinay Slot uu siinay macalinka ayuu isku xidiga isku muujiyey inuu xidig muhiim yahay. Muhiim uu ahaa.
Laakiin markii loo fiiriyo xidiga sida Endo kaleeto, waxaa leeyahay waxaa ka doorbidayay macalinka hore Ilkacaag inuu gadaalka keeno Premier League, inuu Carabao Cup keeno, inuu League Cup keeno bisida leeyahay. Laakiin haatan xidiga waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa awood ku xilay gudaha garoonka. Beenna maahan. War kulankii Jarmalka iyo Holland cayaar ma ahayn. Qadka dhexe aad qabsadaba, qadka dhexe oo Jarmalka waa qabsadaba. Xitaa wax isweydiinayay, war kan kii keedka ahaa maa Liverpool ma ahayn. Haatan waxaa leeyahay markay timaado waa xidig sameeyey tackle fiican 17, baas dhammaystiran 8, micnaha kubadda qoro soo qabanayo 7. Waxaa leeyahay wax kala mahabo xidiga. Waxaa leeyahayba inuu saa isku muujiya leeyahay. Keliya waxay ku qaadatay inuu tababarta ugu macalinka ugu caddeeyo tababarka oo waxaa leeyahay waxba ku qaadanba. Ugu dambeyn, macalinka Barcelona waxaan ogeen macalinka bishay qaateen, xidigga bishay qaateen, daarka bishay qaateen. Haatan waxaa leeyahay wuxuu macalinka waxaa leeyahay wuxuu soo baxay ciyaar maskaxeedka isticmaali jireen sida Jurgen Klopp, Pep Guardiola. Wuxuu taagan yahay qof kasta wuxuu leeyahay liiga qaadaysiin, liiga qaadaysaa, Barcelona guuleysanayso. Wuxuu dhaha hadaa, wuxuu dhaha adaysa guuleysiinba haddana siiya, ma dhehaysiino adinkaa u cad waa qaadanaysiin mahano. Hadda anagoo ciyaarinba horyaalka na siiya aan dabaaldegno. Haddii kale mahano horyaalkan bilaa waaye, horyaalkan bilaa waaye, 1 iyo 2 ma joogo. Still Real waa tartamaysaa, sidoo kale xataa Atletico tartamaysa u dhahay, xitaa Espanyol u dhahay, xitaa wuxuu dhahay Bilbao u dhahay. Laakiin ma jiro dhahay in la yidhaahdo ama la dhaho waxaa lagu qiimeynayaa afar kulan. Haddii wuxuu dhahay ku qiimeyn afar wax ku qiimeynaysiin oo aad dhehaysiin waa qaadeen, still waa ogolnahay, haddana siiya, waa dabaaldegaynaa ana ku rafaadin. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay waa dhila maskaxda leeyahay oo lagu aqoon jiray sida macallimiinta Jurgen Klopp iyo waxaa leeyahay Ilkacaag oo Guardiola, maadaama waxaa leeyahay wuxuu raadinayaa inuu Barca ka qaadan leeyahay xidigiisa ee ku Barcelona. Maxaa yeelay waa tuu Rafinha dhahay waxaana koox awood badan xitaa sameyn karta guulaysano Champions League. Sid maxaa la badiyey? Afar kubsaa la badiyey. Waxaa leeyahay marka waxaa inta leeyahay xataa waxay la imaadeen macalinka hore Bayern la imaadeen, sideed gool ka cunooyaa, afar ku badinooyaan, shanay ku badinayaan, waa socdaan, ma laga badinooyo. Marka wuxuu tagay marka haddiiba dhehaysiinba horyaalka baa qaadaysiin, sidaan nagu siiya aynu qaadanaba anagoo dhibaadeginba, anagoo rafaadin, qababac gelin, muran gelin, na siiya, waa dabaaldegaynaa. Laajli waxaa leeyahay wuxuu Barca ka saarayaa xidigaha daarka Barcelona sida Lamine Yamal, Pedri, xitaa Rafinha, Cubarsi, Balde iyo Lopez. Oo waxaa leeyahay wuxuu isleeyahay xidigaha yariiska ah yayna saarin barashar ah inay yihiin kuwa isleh ama awood isiiyey. Waxaa leeyahay marka wuxuu ka qaadaya barashar ka qaadayaa si wuxuu leeyahay aysan isku saara barashar ayuu wuxuu u leeyahay horyaalka ma dhabo, still Real waa cad uu leeyahay. Xitaa waxaa jirta xataa Atletico joogto, still waxaa jirta Bilbao joogto. Horyaalkan wuxuu yahay mid open ah oo yaa la dhihin keliya markaa qaadayso. Horta macalinkan waa loo habsan yahay waqti xaalka. Waxaa leeyahay haddii jirto hal macalin loo habsan yahay baa leeyahay liigaha Hansi Flick waaye. Laakiin warkan waxaa leeyahay wuxuu imaanayaa inuu barashar ka qaadayo xidigihiisa, uuna gelinayo in horyaalka uu dhaweyn. Beenna maahan, horyaalka ma dhawo, afka musa la ciyaaraba meeqaa dhiman, ma dhawo, 30 iyo qaraaca dhiman. Marka kulley waa arki doonaa kulamada soo xigo. Caawa Real ciyaarayso, Istoojada ciyaarayaan, Barcelona habeen dambe waaye. Waa arki doonaa Barca masiibadii doontaa bandhigeedan soo joojinta. Xitaa macalinka waa tii dhaha xitaa ayadoo la filaayo Rafinha la dira, xitaa waa tuu dhaha xitaa haddii aad tahay taageero Barcelona ama xitaa aad tahay xitaa taageero kubadda cagta ah, waa inaad daawata ku raaxaystaa Rafinha. Rafinha aa ogeyn waxaa laga dhigay malab iyo sokor. Ani maxaa ku dhihi jiray? Hal dimina jooga Barcelona oo Rafinha. Maanta waxaan ku leeyahay Rafinha macallin macal dhaafo waaye. Horta ogaaw, ma jiro xidig dili ma jiro, laakiin waxaa jiro macallin xidig dilo. Aw tan basxiri, aw Sancho la dilay, Tarbuna la saaray, Dortmund la tagay, final imaaday, still Xavi joogay. Ninkan marka dimi dhahayay control ku aqoonin, kubad waa la qabana, waa la suudayaa, aragti ma lahayn. Maantana war hal kulan ah waxaa la ciyaarsiiyey laba boos. Weli ma arkin Rafinha kan kahor, ma arkin asoo dhex ciyaarsiinayo Rafinha oo leeyahay noobaha ka hoos mar, weli ma arkin.
Waxa igu horay inuu ibaro Hansi Flick, laakiin waxaan ku aqaanay garabka midig iyo garabka bidix. Laakiin ninkan xataa wuxuu bara xataa inuu dhaho xataa waxaa ciyaari kartaa badiishaha noobaha ka sokeeyaba, still waa la badiyey, ku ugu dambeeyey waaye. Marka ma jiro macallin, ma jiro xidig falo ma jiro, laakiin waxaa jiro macallin bahdilo ama dilo kubadda cagta ciyaartooyda. Waa arki doonaa kulley kulamada xiga Barcelona waxa ay la timaado Citykan.